Dowladda Soomaaliya ayaa guulo ka sheegatay dagaal culus oo ka dhacay deegaanka Ceeldheere Bulaale. Warar dheeraad ah ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay dagaal culus oo ku dhex maray deegaanka Ceeldheere Buraale ciidamada dib u xoreynta deegaanka oo garab ka helaya ciidanka dowladda Soomaaliya iyo kuwa Al-Shabaab. Dagaalka ka dhacay deegaanka Ceeldheere Buraale oo ku yaala xuduudka gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe ayaa la sheegay in ay ahaayeen kuwo qaatay in ka badan 4 saacadood oo xiriir ah, kaasoo bilowday kadib markii dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab ay weerar culus ku qaadeen fariisimo deegaanadaasi ay ku leeyihiin ciidamada dib u xoreynta deegaanka iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed. Gudoomiyaha degmada Maxaas, Muumin Maxamed Xalane, oo la hadlay idaacadda VOA, ayaa sheegay in ciidamada iskaashanaya ay iska caabiyeen weerar kaga yimid Shabaab, islamarkaana dagaalka ay ku dileen 20 ka mid ah dagaalyahanadii Al-Shabaab ee weerarka soo qaaday. Wuxuu sidoo kale sheegay gudoomiyaha degmada Maxaas oo muddooyinkii dambe ku sugnaa furumaha hore ay ka socdaan dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab in ay soo bandhigi doonaan meydadka xubnaha Al-Shabaab looga dilay weerarkii ay shalay ku qaadeen deegaanka Ceeldheere Buraale oo hoostaga degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Waa markii labaad oo 24 saacadood gudaheed oo Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen fariisin ciidanka iskaashanaya ay ku leeyihiin deegaanka Ceeldheere oo ku yaala xuduudka ay wadaagaan gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe.